Sii fadhiyo.
Waa run.
Xukunka sidee usii joogayaa weeye.
Waa run.
Waa inaan meel dabada gashadaa.
Nacam.
Haddaanan meesha dabada gashan, qoladii Garxaji soo ordaysaa halkaa surka igu dhagayso.
Nacam.
Guriga Morganna iga soo Haddaanan meel dabada gashanna, dee wayna kacaysaa.
Inna lillahi wa inna. Sax.
Marka sida muuqatana dee waa adiga arkayo, de hadda hawshuu wadana way muuqataa. Wuxuu la meeraystay, Ilaahay kuma sana diide, isaga iyo Saleebaanba waxay la meeraysteen wixii la oran jiray, muxuu ahaa?
Doorashadii.
Tii la horkeeni lahaa guurtida. Doorashooyinka, xeerkii doorashooyinka oo kuwa la meeraystay.
Nacam.
Waa inuu hadda buuqan haddana buuqan uu kiciyey. Buuqan markuu kiciyena oo ujeedkiisu dee laba arrimood unbuu, wax alle wax uu ku bedeshayna dee waa adiga arkay, Etoobiya waa tan soo bandhigtay. Wax alle wax uu ku bedeshay Uun inuu dabada ninkaasi meeshaa la galo kii Etoobiyaan oo i ilaaliya mooyaane, wax alla wax kale oo meesha lagu bedeshay ma jirto.
Lama hayo. Lahay. Abaha ahaantaa ka wasay.
Bal adigu waa kaaka qodobada Etoobiya soo dhigtay, bal adigu eeg.
Ma jirti, ma jirti. Waxay yidhahdeen mataqaana, abtiyo, abtiyo, qaar annaga ahoo dee annaga lahayn halkan ahoo ayaan ku yidhi, war waa maxay? Markaase waxay yidhahdeen mataqaanaa, way inoo dhisayaanoo waa sharing, waa sharing. Maaynina intuu meel dhiso kuma yada ila lahaa we. Maxaa jira? Ma jirto. Waa sidaa sheegtay.
May dee aftii horta mid baa jirta oo nimankani wayba ku sheeganayaan, aba dhulkay sheeganayaan. Eeg, berigii Hawd iyo reserve area see lagu qaaday? Soomaysan odhan qabaa'il baa jirta annaga waxa weeye waa riciyadaydii. Ninka la oran jiray Mililikh iyo ninkii la oran jiray Xayla Maryam waxayba Ingiriiska ka yidhaahdeen qabaa'il dhan baa jirto annaga ah, intay qabaa'ishaasi degto waa annaga.
Bal ka war.
Ingiriiskii baa markii dambe ka diiday oo intin dambe ee reserve area ilaa markaa xitaa reer waqooyigu cararayo oo koonfur ula cararayo, maxaa yaa laga carray? Xabashidaasaa laga carray.
Wallaahi waa run.
Waxaa la lahaa xabashidaasaa na qabsanaysa oo na sheeganaysa.
Nacam.
Kiibay ula carareen oo halkaa la tagay Soomaaliyeed.
Dee nimankan abtiyo, Nimankan Muuse Carre ee dee haya buugta, ile kuwaxani waa munaafiqiine, ayaanu sheekaysan.
Waay.
Ii warrama baan ku yidhi, bal wax ka wuxuu yidhi, horta waxaad ogaataan buu yidhi, markii nimankan Amxaarada iyo waxan kale dee iyo waxan iyagaa wada guumaysteen ayaa yidhi weligaya nalaga adkaan maayo Soomaali. Nimankaa powerfulka ee Soomaaliyeed weligood naga adkaan oo waayo baa layihi. Markaasuu yidhi dhiiggayagii baa ku jira.
Waa garta.
Nina dhiiggiisu kama guulaysta buu yidhi. Ma garanaysaa? Way jabaan.
Waa Sidaa.
Ma garanaysaa? Marka waxa maanta ay maraysaa horta ninkan koran dhaqle waxa la yaa mideeyaba mideeye, Soomaali buu mideeyey. Inta Hargeysa ka nacnacnina waa dadkii laynagu abuuray, ogow, ma aha nin Isaaqa.
Soomaalidu Waa run, waa run, waa run. May hadda waxaad arkaysaa beertii, waxaad arkaysaa Sooma hadda yacnaha meel kasta oo lagu doodayo waxaad arkaysaa Oromo af Soomaali ku hadlaysa oo meel kasta ka hadlaysa oo arrimahan ka hadlaysa oo faahfaahinaysa. Waxana waa ujeedo. Anigu markii aan arkay wafdiyo fara badan oo ordaya.
Kuwan kuwan abti ka hadla Hadda eegay kuwan ka hadlaya.
Wallaahi qudbaa wuxuu yidhi, abti, lafti nagaa ma arkaysa iyo niman ordayo Oromo iyo dir iyo bale iyo sheeganaya meelahan ordayay oo 2 bilood 3 bilood nimankaasi sidaa uma u taxnaayeenoo ma qaylinayeen.
Anigu mid baan kuu sheegaya, abti, dhegeyso. Maalintii uu ina Biixi qabsaday, Maalintii ina Biixi qabsaday, ina Biixi
Hawlkaa meeshan ka soo socota. Meeshan
maalintuu qabsaday, odaygan suldaankoodii ilaa intaa wuxuu fadhiyi jiray Dir Dhabiyo eriyada.
Waa run.
Maalintii uu qabsaday waa kii ka soo rogay gabadha gadhayaashan. May yani waxa weeyaan waa sanadkuu qabsaday 2017 18.
Waa run.
Ayaa la keena. Intaaba waxaas waa soo socday. Imaaraadku markuu saxeexaya Berbera waxay idhaahdeen Isilaanya hadduu saxeexo DP World saxeex, annaguna Amxaaraanu keenayna. Waad ogey maqratibaadka ahi waa duubanta oo Cali Guray hogaaminaya uu leeyahay intuu dhegta isqabtay car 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 car. Waxaan maqraati lahayn way raajacsan meeshanina waa aalad. Aad baad abta u mahadsantahay, aad kayugay ku jiraan.
Adaa mudanaasi haya.
Waaye Soomaalida caado xun ee iguma caydeen imay canaanteen. Sidaan cuud ka iibsaday, sidaan cuud ka iibsaday. Gadhasa wuxuu yidhi balina heliya ay leedihiin la hubsan doone.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ku salaamay abti. Laba ana yar baan ku darsanayaa. Waxaan ku darsanayaa dowladda Soomaaliya waa laga yaabaa inaanay saxeexin, laakiin way ogeyd.
Sax.
Midda kale, waxaa jirta Jabuuti markii la isugu tegey in Muuse loo saxeexay inuu geli karo heshiisyo oo lacagtii banaanka ka imanaysana ay toos ugu tagto.
Waay.
Muuse taasuu ka faa'iidaystay.
Ha.
Maxaa la odhanayay, ninka oromka ahina dee beryahan iyo dhan waatuu goodinayay dhowr bilood hadda sanadkii dhammaaday.
Sax.
Bilihii ugu dambeeyey oo dhan waatuu goodinayay.
Nacam. Nacam.
Tijaabay ahayd, yacni siday u falceliyaan Soomaalida la tijaabinayay. Marka hore dadka waa la tijaabiyaa.
Waa run.
Ka labaadna, dad baa waxaa dhahaya ina geele, ina geele waa maxaa?
Waa run, waa runtaa.
Wuxuu og waxaanu raalli ka ahayna Muuse ma samaynayo, because Muuse lafdhabar buu yahay.
Waa gartay.
Wuu og yahay isaga waxa la qaadanaya waxba kama gelin, waaba Amxaar. Jabuutina waxba kama gelin hadduu doono. Intaasoo dhan buu lacagtii ka urursaday, wuu haysta. Jabuuti laftigeeda hadduu doono wuu wareejinaya.
Nacam, nacam.
Waa Maxaar. Ina gela waa Maxaar, qofka Soomaali moodaya muuqu uga egyahay, laakiin waa Maxaar.
Sax.
Ta xigtana waxa weeye, tan hadday hirgasho meelo badan badan baa ku xiga oo Sanaa ka mid tahay oo Imaaraad iyo Yuhuud usoo socdaan oo saldhig doonaya inay ka samaystaan.
Nacam.
Sanaag baa ku xigta iyo Bari, labadaaba Imaaraad oo shaydaan ibliisul akbara oo intanoo Muuse iyo Deni iyo maxaa la odhanayay Xasan Sheikh iyo Axmed Madoobe intaba gacanta ku haya.
Sax.
Oo afartiba saaxiib la'a, afartooduna isma arki karaan iyagoo wada dhashay oo Soomaaliya haddii doonan qaraaba isma arki karaan.
Waa gartay.
Marka meel imaara soo galay horta shar baa yaala, waa shaydaan, waa ibliisul akbar. Tan hadda socota na isagaa ka dambeeya.
Sax.
Waxbaa Maraykan baa hadlay, European Union baa hadlay, waxaa la sheegayana wax macno weyn ma sameeyo. Iminka adduunkii waa wala iska hadlaa uun, laakiin adduunkii maanta waa adiga og Falastiin waxa ka socdaa.
Waa run.
Waxa ka socdaa adduunkii intii ugu badnayd waxay yidhahdeen xabadda hala joojiyo. In yaroo koox yar baa diiday.
Sax.
Adduunku maanta iminka ismaba dhegaysto, maba isdhegaystoba.
Sax.
Ta kale xigtana, maxaa la yidhaahdaa, dadkan hadda mashruuc kale laynoo soo dejiyey oo Soomaalida masaakiinta ah ee wareerisada lagu xidhay ee horuu soco dib u soco. Iyo maxaa la yidhahdaa, beeni waa run. Hadda sheeko kale, mashruuca sheekada laydinkaga jeedinaya laynoo soo dhigo, laleeyahay hooley baa la xidhay, hooley odayg yaraa meelaha meerisanaya miskiinka ahaa.
Muxuu sheegayaa hoole? Muxuu yahay? Muxuu kaasi yahay?
Ha, odaygii yaraa irsiqu ka galay, wixii sheegi jiray qabiilku sheegi jiray meelaha umer irsiqa wa ka galay halkaas.
Hay.
Odaygii yaraa hadda laleeyahay waa la xidhay.
Waa garta.
Odaygii yaraa laleeyahay waa la xidhay. Hadda waxa la doonaya in attentionkiina meel kale la geeyo.
Exactly. Bal waxay aniga laigu maaweelinaya ka hor.
Marka dowladda Soomaaliya yay saxiixin hadday doonto oo taa shaki baa ka jira, laakiin way ogey.
Way ogeydo. Waxaad tidhi haa, haddaan ku fahmay. Waxaad tidhi waa loo hoosgeliyo, waxa la yidhi, wuxuu yidhi bal meelaha waxaan ku meelaha la marmari karo. Markii loo saxiixayna wuu la cararay oo iyagiibuu ku rogay.
Isla markiiba wuu orday, ha.
Iyagiibuu ku rogay.
Midda kale Muuse, ha, midda kale Muuse miskiin, Muuse caadiba maaha, wax ka naxayaa ma jiraan, Qur-aanka ku akhriyeen bal. La xawla, isagoo dhinacyada cadcadaadeen buu soo galay, maxay soo siiyeen?
Dee waxay soo siiyeen alaabtii la odhan jiray ku kaxee, waa la kaxaynaya, waxa la dul taagay qays baa la daba taagay, waa ku sidee?
La xawla, odayga Qur-aanka ku akhriyeen, wixii ka naxaya dee wax ka naxaya joogaan.
Qays, qays. Qays baa la daba taagay miyad waalantaa?
Marka
Qays baa ku barkacay sidii baaskiladii tuxushay.
waa Waa tijaabo, yes, waa tijaabo.
Sax.
Wax kaloo badan baa soo socda oo aynu maqli doonaa.
Yacni waxaad aragtaa dowladdii Soomaaliya si yaro jilicsan iyo dad baan dacweynaya iyo horta marka hore waxay ahayd iyadu inay hadal adag tiraahdo, taasaa ka horeysa horta wax walba.
Waa run.
Tan waxaa dadka la dacweynayay waxani waa qaybtii labaad, yani waxaan diblomaasiyadda meelahan soo meermeereysanayo. Ta kalena hadday run sheegayaan, ciidankii badda ha dhisto, dhaqsaha u dhisto. Turkiga abti ma xusuusataa Turkiga ciidamada inoo soo tababari jiray goorma inoogu dambeysay?
Beri hore.
Imaaraad baa ka gooyey dee.
Oka.
Ibliiskan hakaagogana diracyada dhaadheer baa ka gooyey. Marka Xasan Sheekh hadduu run sheegaya, adhoon anu Xasan Sheekh iyo Xamse iyo dowladda rajo kama qabo, laakiin hadday run sheegayaan ciidamadii badda ha inoo dhiseen, ha tageen, lahubkiina waa la fasaxay, ha tago Turkiga, ciidamadii badda, maraakiib iyo diyaaradihii darooniska iyo diyaarada caadiyaba. Hadday doonaan deyn ba ha inoogu soo qaadeen, deyntaasa xaqa. Deyntii hore digirta iyo galleyda lagu cunay xaq maaha.
Waa runtaa, waa runtaa, waa runtaa wallahi.
Tan hadda iminka Tan ha tago Turki ha.
Wadayntani waa xaq wey.
Inkastoo oo iminka cilaaqaadku fiicnayn oo xitaa wiilkiisi qof kusoo jiiday oo dee mushkilad ay ka jirto, laakiin dantaada maqaar ay baa loogu fadhiistaa.
Nacam nacam.
Ha ka dego. Masaaridan anigu faraaciintan iyo waxaan rajo kama qabo. Waa yuhuud baa ku daaban. Ma anu ma jecli. Hadday naf leedahayna iyadaba biyihii Etoobiya ka xidhatay. Ma hadday naf leedahay may biyaheeda dhaqsato. Hadday run sheegayso Eritrea oo ciidamadeeda inoo hagarbaxaysay iyo Turki ha u tago hadduu run sheegayo. Hadday run sheegayso dowladda Soomaaliya iyo Xasan Sheikh iyo Xamse iyo waxaan isku duuban inoo kala reebinina, kudladda yaraas haysataa. Hadday run sheegayaan oo inuun damiir ku jiro, iminka ciidamadii badda iyo maraakiib iyo diyaaradaha inoo keeneen, inaga iska celinay Etoobiya, inaga intaasa inaga dhiman. Wax kaloo taas hadday hirgashona, wax kaloo waaweyn baa wallahi soo socda oo ugu horeeya gobolka Sanaag xeebihiisa oo saldhiga laga dhiganayo iyo bari, labadaas ugu dambaysa. Iminka Deni muxuu u dagaalamayaa? Deni, ninka Deni la dhaho, muxuu u dagaalamayaa iminka inuu soo noqdo? Imaaraad baa dagaalamaya, Deni ma dagaalamayo. Dad baa la yaabi doona oo umalaynaya ina qabyaalad iyo balaayo ujeedo. Deni ani waa adeertay. Deni wuxuu soo socda waxa dagaalamaya Imaaraad, because Imaaraad baa gacanta ku haya afartan nin aan kuu sheegay.
Fariid.
Iyaguna isma arki karaan. Marka Imaaraadku waxay noo baahan inaynu Imaaraadka iska xoreyno oo ibleysa oo shaydaana iyo intaa hadday samaynayaan ha samey, haddii kalena shacabka Soomaalidu anugu ma arko madax naf leh oo maxaa la yidhahdaa wadiniyiina oo si dhow iyo si dheerba u fekeraya ma u jeedno. Laakiin insha Allah faraj khayr qabaa Ilaahay ka baryayna inoo soo dejiyo, dadka shacabka waddankeena aan difaacano.
Amiin.
Hoolina hoolina yay nagu mashquuline.
Sax sax.
Focuskeena halkaa ha saarnaado.
Sax sax.
Waa mahadsan tahay abti.
Aad baad umahadsantahay, aad iyo aad. Ilaahay maskaxda kuu daa maskaxda, wallaahi waa runteed. Ibliiskaa dulcaale ee Imaaraad waynaynu Hindi iyo Bakistaan iyo Imaaraadkana gacanta u gelina. Imaaraad, Bakistaan iyo Hindi waynay gacanta ku dhigaan nagaha naagu dhale dulciyada leh, googaradaa leh ee dadkoodii lagu aglaynayo tuugale ya.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Suldaan balwaran.
Waa fiicanahay, waa aaladii baad dhex fadhidaa.
Aaladii waan garanaya aaladii, bas maanta qodobada waniyadada maanta waan mashquulsanaa, bal ii sheeg qodobka maxaa
Waxay tidhi adne way hadasho, waxay tidhi
Sax.
Xasan Sheikh wuu nala ogaa saxiixan.
Yaa nala ogaa?
Xasan Sheikh kow dheh.
Kow.
Inan baa caddaysoo tiri waa la khiyaamiyey Xasan Shiikho, wuxuu yidhi dee waa yahay meelihii wax iiga iman jireen iyo barwarqadahan inaan saxiix dhul la geli karo.
Sax.
Markii loo saxiixay inuu wax uu dee dhiil la geli karo ee loo saxiixay buu la cararay, oo ninkani meeshan wuxuu dabada u gelinayaa si uu u haysto baawar oo Amxaaro ay u taageerto. Riisanka qura ee meesha u tegayna Wax allaale Itoobiyana waxay soo saartay wax allaale wax dhiiloo ay dee kula galeen inaanay jirin.
Sax.
Ummaddii Soomaaliyeedna dee dhulka wado.
Sax.
Wado wado, waa dee baddaasunbaa laga hadlayaa.
Sax.
Marka waa kaa.
Horta islaantii hadashay Adna Aadan iyadoo sharaf leh, karaamo leh, laakiin waxay sheegtay waa been.
Waay.
Ya.
Wado wado dee.
Alo.
Wado dee, waa lagu maqlayaa.
Waxay sheegtay waa been.
Haye.
Ilaahay a ka baqdo, waxay sheegtay waa been. Xasan Sheekh iyo kuwa Xamar jooga wax kama ogeyn, ma og tahay?
Waay, wad wad uwa dadka.
Waxaas oo dhan waxaa dan laga leeyahay waa guulihii Xasan Sheekh u soo hoyey Soomaaliya, ma og tahay? Oo deenta laga cafiyey, oo cunuqabateynta laga qaaday, oo ururada ku biiray bulshada Africa, oo wax kasta iyo heshiisyadii soo xareysay. Horta waad aragtay heerka biseelka diblomaasiyeed ee Xamar gaadhay, Soomaaliya gaadhay, ma ogtahay? Soo maaha? Filimkiina filimkii koranka iyo gruubkii halkan Hargeysa haystay 32 sano xujad way waayeen, ma ogtahay? Dadka been bay ka iibinayaan, been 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 bay ka iibinayaan, ma ogtahay? Ila mashruucooda soo dhammaanay, dadki waabay kasii tegayaan, gacanta farahay ka baxayaan, been bay abuurayaan. Arrinta waa arrintaa, Suldaan. Alo, alo. Alo, alo.
Ah, miyuu ka go'ay? Miyuu ka go'ay? Cabdiraxmaan, miyuu kaa go'ay? Haa, hallow, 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 haa.
Sultan.
Haa.
Horta inta dhiibe ma dhegaysatay?
Maxaan dhegaystay?
Ee waxaan imka ma dhaweed sheegayay.
Wado dee, waa dhegaysan doonaa, wado, waan kaaga tegay meesha.
Waxaan sheegayaa Adna Aadan been bay sheegtay, ma garatay?
Waaye.
Waxay sheegaysa waa beentii 32 sano dadkay ku dabaqin jireen, ma ogtahay?
Waa garta.
Waa wixii ninkaas iminka ninka haysta Xamar been baa loo sheegay.
Sax.
Waxaas oo dhan waxaa laga leeyahay carqalada soo kicida Soomaaliya.
Sax.
Suldaan.
Waa garta.
Ila imka deentii baa laga cafiyey iyo cunaqabateyntii baa laga saaray iyo ururada Africa ay ku biireen, ma ogtahay?
Waaye.
Guulo waaweyn bay gaareen.
Waaye.
Waa guulahaasna soo keligood uguma soo Soomaalida bay soo hoyatay, ma ogtahay?
Waa garta.
Waxaas oo dhan waxay dan ka leeyihiin inay ku carqaladeeyaan, oo ileen dadkii baa faraha ka baxaya, ma garanaysa?
Waa garta.
Attentionkii wixii dadka beenta lagu sheegayo oo lagu dhurayay baa sii dhammaanaya.
Waa garta.
Sheekadu waa sidaa, Suldaan.
Sax.
Ani ma garanayo dadkan, waa 100 jir islaanta imka waxay sheegaysa iyadoo been sheegaysa, iyadoo 100 jir, ani waaba ka yaabsan yahay.
Waa garta, waa garta.
Iyo waxa khayaaliga dadkay ku nool yihiin bal
Damee magaalada horta magaalada reerkan la yidhahdo Reer Shixisaxaaq magaalo layaa Hargeysaa baabiinaysa, waxay ku nool yihiinba been iyo propaganda.
Maaha Hargeysa dad xalaala ku jooga. Waxaa la keenay dad aan la garin, dad baa lasoo kireystay.
Dee may ka saaraan, may ka saaraan, may ka saaraan, may ka saaraan.
Waaba lasoo
May ka saaraan, ila magaaladoodii weeyaan, may ka saaraan. Bal waxaad igula hadlaysee, Hargeysa weeyaan meesha laynaga baabiinaya ee munaafaqada iyo beenta ee hudheelada loo dhistay.
Meesha laga baabinayo waa meesha, waa Hargeysa. Waabay ku gabiyeen af Amxaari, baabay ku gabiyeen af Oromo. Waad arkaysa wixii TVda ka soo baxaya.
Haye asad.
Dadka inta yaa.
Waa runta.
Waad arkaysa waxay sameynayeen iyo qoladii Jaamac Muuse Jaamac waad arkaysa Lasoo kireystay.
Ee qurunka, wasakhdii. Eeg, 900 oo minority bay isu tegey, kuwii kiristanka ahaa, kuwii khaniisiinta ahaa, wixii oo dhan ba khayreedda isugu soo baxo, iska dhigaya dad u dabaaldegaya dekad iyo wax.
Kaga sii daran, kuwii dabadaha joogay baa inta lacag loo dhiibay lagu yidhi heshiiska taageera. Bal arag. Kuwii Jaamac Muuse Jaamac dabadaha joogay
Bal ka waran. Dee waan ogahay.
Oo live soo galay.
Aye.
Waad la socota soo ma?
Waa reer bidix oo miidhan, waan ogahay.
Haa, innagay doonaya inay maskaxda iyo caqligay doonaya in waxaas naga iibiyaan. Ma wax loo cuntumayba?
May, may.
May, maaha wax loo cuntumayo maaha. Dadka horta in lasla xisaabtamo, dadka in la wacyigeliyo, horta loo sheego.